Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Way dhammaatay xuduudihii la ilaalin jiray iyo waxaasaa sharciga in la weeraray iyo wixii la midka ah. Akhbaar degdega ee soo dhacaysa waxay sheegaysaa in eleboorkii weynaa ee Sancaa duqeyn adag lagu dhuftay, ugu yaraan 100 diyaaradoodna ay Yeman weerareen, dekad iyo adduun iyo almuhim dhimasho badanaa la sheegaya, dhaawacyo badanaa la sheegaya. Sidaasoo kale wafdigii UN-ka oo naftirkooda eleboor ku sugnaa, faahfaahintaasaan ilaha biidn illahi tacaala inta cusub dhowr video ayaan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa kulanka ay yeesheen Axmed Sharac iyo madaxa mukhaabaraadka Ciraaq, taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iyo sidaasoo kale aan ku bilowna hal mar. Nacam, waxaa soo baxay warbixintii oo kooban 2024-ka, maxaa lacag laga qabtay, maxaa la khasaaray, maxaa laga faa'iiday kanaalkii Suways ee Masar. Ilaan Xuutiyiinta Israa'iil keliya ma aynan cunuqabatayn, dhinacan waxaa dabcan ay canshuur ka qaadan jireen Masaarida, yani maraakiibta soo mara oo ayna u badan yihiin ama ay dabcan la dhihi karo haaf ka mid ah kuwa Israa'iil ama ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Way joogsadeen, waa tii Xuutiyiinta ay cunaqabateen kusoo rogeen. Almuhim, Masar warbixinta hadda soo saartay waxay sheegaysaa ugu yaraan 7 bilyan oo dollar ayay Masar khasaartay, khasaarahaasaa ku dhacay. Dabcan yani dowlad walba iyo danteeday ka talinaysaa ama fiirinaysaa, cafwan, laakiin cidda haddee nolol khasaartay oo dabcan la leynayo waa Falastiiniyiinta siday ahaataba, laakiin waxaa laga hadlaya meeshan lacag iyo wixii la midka. Almuhim, waa faahfaahin dheer ay soo saareen, intaasaa khasaarnay marka loo barbardhigo 2023-kii, tan ayaa hadda ka daran kada, wayna sii socotaa, xal walaa loo baahan yahay iyo wixii la midka ay leeyihiin. Almuhim yani waa intaasi. Dhinaca kale, kulanka muxuu ka dhigan yahay ay kulmeen hogaamiyaha hadda rasmiga ah ee Suuriya Axmed Sharac Abu Maxamed Aljulani iyo madaxa mukhaabaraadka Ciraaq? Ogow, adduun xaalkiisa waa kana. Ninkan Axmed Sharac ah mar wuxuu ahaa qof ku jira xabsi Ciraaq ku yaala, oo weliba raggan hadda maanta asaga la kulmaaya sida madaxdii ama lagu soo booqanaya, raggan hee ayuu u xirnaa. Taarikh waa kaasa. Shalay ayagoo u xirnaa xabsi ugu jiray, shalay ma aha dabcan, sanado ka horaan ka hadlayaa. Maantana asagii ayaa loo soo safraya, diyaarada loo soo raacaya si keliya loola kulmo, si hee macnaha heshiis uu u dhaco, si dabcan ilaan Ciraaq waxaa ku jira xabsigeeda yani Suuriyiin tiro badan oo badan oo badan. Dhinacan kale xuduud waxay leeyihiin Ciraaqiyiinta iyo Suuriyiinta aad iyo aad u fudud oo hadda sidaa la isaga goosho oo maleeshiyaadka hubka maxay. Marka almuhim, akhbaaraadka waxay sheegayaan in ay ka wada hadlayaan xuduudda gaar ahaan iyo xataa maxaabiista maxaa laga sameynaya oo maxaa laga yeelaya. Ilaan ogow, maxaabiista ay hayaan Ciraaqiyiinta waxay u badnaayeen ma ahan keliya kuwii waddankooda gudaha ay ku qabteene, laakiin kuwa Asad ka soo fakaday oo hee qaarna loo dhiibay, qaarna dabcan aynan dhiibin oo xabsiyadooda ku jiray ayaa ku jira. Almuhim, akhbaaraadka intaasay sheegayan. Koley kulanka wuxuu ku saabsanaa arrimo badan, laakiin taas ayaa ka mid ah.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Dhinaca kale, UN-ka ninkii u qaabilsanaa dhinaca iyo caafimaadka WHO ayaa ku jiray iyo wafdi oo hogaaminayo oo Yeman joogay oo u joogay dabcan in ay ka wada hadlaan Xuutiyiinta, dad adiga u shaqeeya Qaramada Midoobay oo Xuutiyiinta ay xireen waa hore, sida loo soo dayn lahaa iyo wixii lamidka ah ayay dabcan u tageen wafdigan. Almuhim, ayagiioo hooshii soo dhammaystay oo soo laabtay, waxba ka warqabin oo aliboorkii Sancaa jooga raba inay duulaan ayay duqeynta ku bilaabatay. Video horta aan tusa mid ka mid ah.
Waa airboortkii Sancaa ee weynaa. Kala cararkaasaad arkaysaa, midkaasi waa kaa. Videogan kale waa banaankiisa, aan weyneeyo weliba isagana. Waxaana aad arkaysaa waa muraayadihii oo jajabay, waad arkaysaan. Waa airboortkii weynaa ee Sancaa. Cafan, aan gaabiyo, raali noqda. Inaan dhaafiyaan isku dayo xoogaa, adiga xoog aan u wado. Almuhim, sidaasoo faaruq u yahay, dhiig iyo waxaasaa dabcan arki doontaan. Marka waan ka leexin doonaa markaasi hadduu soo dhaweeyahay dhiigga, raali noqda, maadaama aan la ogoleen yacnihi. Waa kaasa, subxaan Allah, ilaa ay banaanka kana dhiiggaan dhaafinayo. Almuhim, okay, halka aan kasii wadno. Akhbaaraadku waxay sheegayaan marka in duqeyntan ay aad iyo aad u weyneed oo weliba dhowr meel ay ka weerareen oo ay ka duqeeyeen, meelihii laga hagaayey oo haddii ugu muhiimkasanaan ay dabcan beegsadeen. Kow, sidaasoo kale idaacadaha Israa'iil waxay sheegayaan waa bilow. U fiirsada burjigii waardiyeynta ama controlka. Almuhim, arrinta cajiibka ah waxay tahay, waxaa waagii hore marka la isweeraro waxaa la weerari jiray meelaha militariga ah, waxaa la dili jiray ama la leen jiray dadka militariga ah ama ciidamada ah, askar ha ahaadaan kada. Waxaa in badan dabcan ceeb ahayd hadde, ayadoo sharciga caalamka u degsan uu yahay, haddana waxaa ceeb ahayd sida guud ahaan in meelaha madaniga ah, iskuullada, isbitaalada, eliboorada, adiga meelaha caamka shacabka ay isticmaalaan in la weeraro waxay ahayd arrin yani oo kale saas oo kale. Laakiin haddeertan Israa'iil waxaad arkaysaa Yeman hadda ogow, ma ahan, kama hadlayna Gaza. Gaza waxaa la ogyahay elibooradii iska dhaafe, yani isbitaaladii iska dhaafe, hadde wax walba waa la banaystay, soo maaha? Laakiin dhinacan Yeman waa arrin ugub ah, waa arrin cusub. Macnaheedu wax weeyaan Yemaniyiinta ayagana in hadda kadib un laga yaabo in laga fili doono inay elibooradii Israa'iil oo ay ka lexlexan jireen sida muuqata, ilaan ogow hubka ay haystaan, gantaalada ay haystaan, kuleelkan iyo xanuunkan Israa'iil waxa ka keenaya, sida akhbaaraadka ay leeyihiin dadka falanqeyna ay leeyihiin, wax kale ma ahan. Macnaha Yemaniyiinta waxay weerarayaan ama ay weerareen wasaaraddii difaaca, xarooyin military Israa'iil ku yaala. Sidaas hadda ogow waa sida hubkooda. Iiraan oo hadlaysaa waxay tiri hubka ay haystaan dabcan annaga noogama baahnay leedahay Iiraan inaan annaga u sameyno ama aan siino, iyo laa, khibradooda ku filan. Sidaasoo kale Israa'iil way aragtay hadba sida uu u saameeyo ama uu dabcan u abbaaro meeshay ugu talagaleen. Yani waxay leeyihin wasaaradda difaaca Israa'iil aan weeraraynaa, wub meeshay ku dhufanayaan. Marka eliboorka ka lexleexan jireen meelaha, almuhim shacabka way ka lexleexan jireen, lakiin hadda macnaheedu waa maxay? Waa loo bilaabay. Macquul ma tahay marka ayagana eliboorkii weynaa ee Israa'iil in hay Bungaroon, yani eliboorka hadde yani la dhaho eliboorka ugu yani mashquulka badan hadda ma ahan, dabcan uu ahaan jiray Bariga Dhexe sida la dhaho. Marka meeshaasi xaaladda siday noqon doontaa? Kolley Xuutiyiinta akhbaar ka sugeynaa, weli ma aynan hadlin, laakiin adiga qoraal dad adiga Xuutiyiinta ka mid ah ay sheegeen ama ay soo qoreen waxaa ka mid ahaa inay aarsan doonaan, kuna aarsan doonaan sida ay leeyihiin. Macnaha qofkii ilig kaa jabiya iligaad ka jebinaysaa, kii ilkaa rida ilaad ka ridaysaa, aayaddii Qur-aankeed ayagoo akhrinaya. Dhinaca kale dhimashada waxay sheegaysaa oo degdegta hadirtan labo dhimasho ah iyo 11 dhaawac ah ayay akhbaaraadka soo warinayaan. Waa Aljazeera saad arkaysaan, waa caajil, waa degdeg. 11 dhaawac ah iyo laba cafwan oo dhimasho ah. Waxa ay UN kana leeyihiin ay warinayaan marka raggii meesha jooga eliboorka way bad qabaan, waxayna adiga leeyihiin waan ka xunnahay, macnaha aad iyo aad annagoo dabcan tacsiina u dirayna dadkii geerida ay saamaysay ama taabatay dadkooda iyo dhaawacyada, laakiin waan bad qabnaa, saasoo kale ay leeyihiin dhinaca UN. Hal mar inta aan ku jiro bal aan fiiriyo yani wax ka soo kordhay. Kolley hadeertana arrinta dhacday faahfaahin badan oo saa ah lama rajaynayo, laakiin un dhinaca kalena maanta waxaa adiga xoog ay ku galeen Israa'iiliyiinta qayb ka mid ah wasiiradoodii iyo Masjid Aqsa eriyadiisa xoog ku galeen. Yemen weli wax kama cusba. Keliya waxaad arkaysaa markay u socdeen Israa'iiliyiinta duqeynta siday isu diyaarinayeen iyo diyaaradahay qaateen iyo adigoo iska propaganda ahaan ama bulxufteen ahaan ayaad arkaysaan diyaaradaha safan. Waxaa la tilmaamayaa intaanoo diyaarado ah inay ka qayb qaateen, yacni 100 ayaa lagu tilmaamay hadda akhbaaraadka sida ay sheegayaan. Hubka ay sidaan waad ujeedaan. Okay, taasi waa taa. Wax kaloo akhbaar ah aan fiiriyo hal mar, la uma jeedi, laakiin almuhim wixii soo kordha waan arki doonaa. Sidaasay hadda xaalada tahay, deg deg weeyaan in ay Yemen weerareen, weliba eliboorkii indhaha ay ka tireen Yemeniyiinta sida hadda muuqata. Laakiin kolley Yemeniyiinta Ma sahlana, khaasatan Xuuthiyiinta, macnaha waxay u badan tahay ayagana inay aarsadaan weliba airportka. Kolley akhbaartii soo dhacda waan insha Allahu tacala soo warin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.